Noloshana qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee dagaalka weli soconaya ee Bariga Dhexe, oo xaqiiqatan la odhan karo xaalad ama marxalad rogmasho ah ayay Bariga Dhexe ku sugan tahay, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca duqeynta, dhinaca isdhaafsiga hubka culus iyo weliba saanada military oo u eg in aan lasooga hambaynaynin, hamrashana aysan jirin, qolo walba qolada kale aysan wax tudhaala ah in yarna aysan u muujinaynin. Iiraan waxay leedahay saldhiggii Baxrayn ku yaalay ahaa saldhigga ugu weyn ciidanka badda ee dalka Mareykanka ee cutubka shanaad ee dalka Mareykanku ay ku lahaayeen, si gebi ahaana ayay u shafbeelay ayay leeyihiin. Waxayna ku tilmaameen in ay naafeeyeen markay ku dhufteen 20 diyaaradaha droneska ah iyo dhowr gantaalaha ballistic missileska, oo marna leeyahay waa saddex, marna waa shan. Waxaana militariga dalka Iran ay sheegeen inay taasi tahay jawaabihii ugu dambeeyey ee ay bixiyaan, oo ay ku tilmaameen dabadeedna in khasaarahaasi uu dhacay. Taas waa war ka mid a wararka aad daawan doontaan. Sidoo kalena Iran ayaa sheegtay in uu sii xidhnaa doono gacanka Hormuus, waxaana la sheegay dowladda dalka Shiinuhu arrintaasi ay ka cururqowday oo ay si aada u ba'an Shiinuhu hadeerta u doonayaan in xal loo helo dagaalkan, haddii kalena dhaqaalaha dalka Shiinaha laga baqayo in uu dhulka galo, maadaama dowladda Shiinuhu ay tahay dalka ugu badan ee Hormuus shidaalku usoo maro, amnigeeda qarankana uu khatar weyn u gelayo. Haddaba gacanka Hormuus ayay dowladda Iran waxay sheegtay in ay sii xidhnaa doono, iyadoo ku celisay in xidhnaanka gacanka Hormuus uusan ahayn mid haba yaraatee waxba aysan ka bedelaynin. Taasna waxay ku tilmaantay in ujeedada ugu weyn ee ka leedahay aysan ahayn inay keliya ay xanuujiso wadamada caalamka oo dhan, laakiinse ay si gaara u rabto in ay Iiraan weli ay ku dirayso fariimo cadcad oo ah inay awood u leedahay in ciidankeeda baddu ay howlgalka ay sameynayaan uu hubanti yahay, ayagoo gorsii horeysanaya magaalooyinka Dubai iyo magaalada dekada leh ee Kuwait iyo sidoo kale magaalooyinka ay ka midka tahay Baxrayn, dalka Baxrayn, ay intaba ka howlgaleen, taasoo ay ku dirayeen fariimo cadcad oo muujinaya in ciidankooda badda ee awoodda badani weli uu sii socdo dhinaca gacan sarreynta ee dagaalka. Dowladda Mareykanka ayaa markaas la sheegay inay sidoo kale ay ogaatay in dhaqaalaha dhinaca shidaalka ee adduunka uu kor usii kacayo, iyadoo oo marba marka ka dambaysa ay xaaladda shidaal ee wadamadu ay u muuqdaan kuwo markaasi sii markaasi ballaaranaya ama sii dabcan sii burburaya marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha ayaa la yidhi ee dunida shidaalka uu cirka isku sii shareerayo, marmarka dambeysana ay sii adkaanayso. Iiraan haddaba Baxrayn waxay sheegtay inay ka samaysay tallaabo aada u cad. Warka qoraalka ah ee si rasmiga Iiraan ay usoo saareen ciidamadooda ilaalada kacaanka aan akhriyo, isla markaana aan kala dhigdhigo. Iiraan waxay tiri gebi ahaanba weerarka ciidamada ilaalada kacaanku ay qaadeen wuxuu ahaa weerar kamid a kuwii ugu tumaatisanaa, waxaana ku qaadnay saldhigga ciidanka Sheekh Ciisa aagaas oo aanu saaka ay yidhahdeen xilli ay markaasi ahayd waqtiyada ugu wanaagsan aanu ku burburinay 20 diyaaradaha droneska iyo saddex gantaalaha ballistic missileska ah, ayay warka rasmiga ku qortay, iyadoo laleeyahay ballistic missileska Baxrayn lagu weeraray intaa way ka badan yihiin. Waxaana burburinay xaruntii, waxay yidhahdeen, saldhigga ee taliska iyo xaruntii dhexe ee dhismaha, taas oo u eg markaasi in ay leeyihiin haddii ay dowladda Mareykanka horey u sheegatay in ay taliskii dhexe ee xaruntii taliska ee loo yaqaanay markaasi Khatam Ambiya ay horey u burburisay ee dalka Iran ee magaalada Tehran, annana tan ayaan burburinay. Waxay sheegeen dabadeedna inay meeshaasi ka dhacday in taangiyadii shidaalka iyo sidoo kale kaydkii shidaalka ee aagaasi ka dhowaa uu dabqabsaday, kolkaana meeshu ay noqotay meel gebi ahaan baa lagu hoobtay oo si aada u xogan loogu hoobtay. Muuqaalada ayaa yaraaday sababtoo ah subaxnimada wadamada caalam carabi waa laga hurdaa, oo iyagu habeenkii ayay inta badan muuqaalada dadku duubaan, isla markaana inta badan dadku way hurdaan. 20-ka diyaaradaha ayaa la sheegay laakiinse in xiinkooda laga maqleeyey wadamada Bariga Dhexe markii ay dhaafayeen diyaaradda loo yaqaano Shahiin, oo iyadoo saa u yuusasa ay ka duldegtay, isla markaana ay ku habsatay. Dowladda Maraykanku iyo dowladda Baxrayn faahfaahin dheeraada ilaa hadeerto lagama hayo, laakiinse waxay sheegayaan in marmar ka dambaysa ay u muuqato arrintu mid aad weyn. Dhinaca kalena Ruushka ayaa la sheegay inuu ka faa'iideysanayo destructionka ku dhacay dunida ama in ay adduunkii madlufay oo meel kale macnaha uu u jeestay, sidaa daraaddeedna ay sii wadaan ayaguna in ay gaagoon tiraan dalka Ukraine ee wixii ka hadhay. Kooxda ururka Xisbillahi ee reer Lubnaan waxay sheegeen inay burburiyeen xaruntii ciidanka Israa'iil ee Ramat David Airbase ee waqooyiga Israa'iil ku taalay, halkaasoo ay sheegeen inay ka qaadeen tallaabo wiiqitaana. Taasna waxay keentay in Israa'iil catawdo kuna dhawaaqdo inay suurtagal tahay gelitaanka dagaal dhinaca dhulka ah Oo lagu qaado. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Iran, Cabaas Araghchi, ayaa isaguna sheegay in dowladda Maraykanka waxa uu hadeerta u sheegaya shacabka. Xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio oo ka dhacay hadal ah dalka dagaalka waxaa ku hogaamiyey Israa'iil oo Israa'iil ayaa dagaalka saameynta ugu badan nagu yeelatay, warka ah ayuu sheegay in ay mar hore shacabka Maraykanka u sheegeen. Cabaas Araghchi ayaa ku wiirsaday in Amerikaanka iyo Iiraaniyiinta dhiigooda in la cabo ay tahay oo keliya sheekada dadka ugu horeynta Israa'iil danaheeda ka shaqeynaya, taasoo isku bedeshay, ayuu yidhi, mid markaas hadeerta runtu ayada ay kasoo dhacayso. Shidaalka dunida ayaa la sheegay in uu garaacayo ku dhawaad $80 foostada ceedhiinka inta aan la sifayn, taasoo ka dhigan in qiimuhu uu weli kor usii socdo. Waxaana la sheegayaa in ilaa iyo $83 uu gaari doono markii ugu horeysay tan iyo bishii Janaayo 2025-tii. Shirkadaha dalka Mareykanka dhinaca shidaalka US West Texas Intermediate crude ee loo yaqaano markaasi oil ayaa sheegaya in kicitaanka shidaalku uu egyahay mid khasaare weyn keeni doona, xilli dowladda dalka Shiinaha wararkii ugu dambeeyay ay sheegayeen inay aada uga cadhaysan tahay markaasi dagaalka sii daba dheeraanaya iyo sidoo kale maalintii saddexaad inaan la aqoonin dagaalku jihada u soconayo. Xaqiiqatan dagaalku jihadu u socdo maalintii saddexaad dowladda Maraykanka ayaa xataa lagu eedeynaya inaysan garanaynin, oo dagaal aan lahayn qorshe meeluu ka dhammaado iyo meeluu ku idlaado toonna aan la kasaynin. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Maraykanka in ay burburiyeen xaruntii ah ayaa markii ugu horreysay waxaa kasoo jawaabay hadeertana war qoraal la soo saaray hadda soo dhacay CENTCOM, US Central Command ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay indheenayaan sheegashada ciidamadaasi. "Waxaanu sii wadi doonaa inaanu qaadno tallaabooyin," ayay yidhaahdeen, "aanu kaga hortegano dhibaatooyinka ay wadaan kooxda Iiraan." Laakiinse ma aysan bixin tafaasiil ku saabsan khasaaraha ka dhacay xaruntii Baxrayn, taasoo ka dhigan in ka aamutaanka iyo inay meel kale isla boodeen oo meel kale ay aadeen ama meel kale warka u falkiyeen inay jiritaanka warka Iiraan uu yahay mid xaqiiqa oo ah markaasi inay jirto in culayskaasi uu halkaa ka dhacay. Dhinaca kalena waxaa jira weeraro aada u culus oo iyaguna ka dhacaya magaalada Beirut oo weerar iyo weerar celisa. Koonfurta Korea ayaa iyaduna sheegtay in gebi ahaanba uu dhaqaalaheedii suuqeeda weyn ee Kospi uu mar kale uu hoos u dhacay, kaasoo ay sheegeen in ay muujinayso khasaare weyn oo soo gaadhay. 5.2% ayuu hoos u dhacay, oo ka dhigan ku dhawaad in pointiyada marka laisku darana ay gaadhayaan 5922 point ama markaasi dhibcood ayuu suuqa hoos u dhacay. Wararka ayaa dhinaca kale sheegaya in bartamaha magaalada Tehraan ee xarunta wadanka Iran uu ku dhacay gantaal, gaar ahaan dhismihii hore ee baarlamaanka dalka Iran ee laga guuray ee loo yaqaanay markaasi dhismaha duqa ah ee Iran. Wargeyska Sharqi loo yaqaano ayaa ku waramaya in dhismaha hore ay uu ku dhacay gantaal u eg markaasi mid lishaaman, ayagoo sheegaya inay marba ka dambaysa weerar iyo weer celiska dhinacyadu ay qolo walba ay doonayso inay markaasi ay sameynayaan. Laakiin marka aynu si xeel dheer u fiirino gantaalaha waddanka Iran, madaxweyne Donald Trump uu ku hanjabayo inay soo socdaan markaasi duulaano aada culus oo lagu sii qaaday iyo kuwa marka horeba lagu dhibaateeyey, waxaa dhacaysa in la sheegayo oo la xaqiijinayo inaysan ilaa hadeerto wax miisaana oo iska dhimay weerarkii dhinaca gantaalaha iyo ballistic missileska midna uusan jirin. Dhinaca kalena bangiga European Central Bank ayaa sheegay in ay cirkas kusii shareeri doonto ama uu spike garoobi doono, ayay yidhahdeen, markay noqoto sicir bararka wadamada Europeanka haysta, taasoo dagaalku uga sii daray. ECB baa loo yaqaana ama ECB ayaa la yidhahdaa bangiga dhexe ee Europeanku, waxayna sheegeen in khatarta aad iyo aad u weyn ee dhaqaale ee adduunku qarka u saaran yahay ay tahay mid aysan dooran, dooq badanna aysan ku lahayn wadamada Europeanku. Dabashana qiimaha badan, wararku way iska soo daba dhacayaan. Fadlan wararka faafi, share garee baraha bulshada linkiyada intaad qaadid, islamarkaana nala soco oo marba ka dambaysa wararka, xaqiiqooyinka iyo maqal iyo muuqaalada dunida oo dhan kan gaar caalamka idil daawashana.